Abaayo, waa dhibaataysana, inaa caawisidaan rabaa, abaayo.
Dhibaatada maxaa waaya kaa caawinaya? Magaalada naaga badanaysa oo siinayaa jiraane. Dhibaatada ku haysata ma ii sheegi kartaa?
Abaayo, saasaa dhihin, ani gabar masaakiin ahay. 2 isbuuc wax ma cunin.
Ammaanay kugu tahay. Insha Allahu khayra dhammaana labadiinaba idin rajeynaa.
Adigana waad qabtaa dardaaran, gurigaaga dhaqo, xaajigaaga adeec, dee xaqa kugu leeyahana kasoo bax. Waaba intaasba waxba iskuguma imaanaysiin. Soomaali fahmi.
See tahay horta?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Maasha Allah, iiga war wiilka xaaladiisa suu noqday?
Wallaahi ma dad wuu fiican yahay sidii hore, maasha Allah.
Ka war bal gabadhii uu ku waalanayo, mataqaanaa, hadda xaaladiisa joogiisa see tahay?
Taas may lama maqshii karo, laakiin hadda labadan bir wuxuu isku dayayaa shumey inuu meelaha ka dooldoono.
Waan gartay.
Waa sidaas.
Maasha Allah, ma hadduu caafimaad qabo baa.
Wuu fiican yahay hadda, maasha Allah. Ninka hore ma ahan oo beela beela ku waashtay.
Hay.
Wuu fiican yahay.
Qof kasta Beela beel waatuu ku hayay, anigu xataa igu daray. Bal hadda adigu xaaladaada ka waran?
Wallahi hore waan ku fiican yahay, maanta rabaa baan inaan baxo, xaafadeeda u wareegsado.
Xaafadee?
Dee xaafadeeda.
Intii aa kasoo tagtay?
Mhm.
Ninkii ku xumeeyey?
Dee wuu imaaday soo maaha. Se waxay u jiraan inaan baxaa rajeynayaa.
Oo hadda Ninkii aa u laabatid?
Xaafadeeda. Haa, dee wuu isbedel soo maaha.
Wallahi bil Soomaali been kuma maahdo.
Dee maxaa?
Yaa.
Maxaa aragtay?
Dee horaa loo yiri walaashaa isku mugtiisa digaa isku xumeyn. Hadda haddaan mataqaanaa aan asaga la dagaal lahayn oo daqar lahayn oo mataqaanaa aan la jihaadi lahayn, Adigina adhihi lahayd waa rabnaa, waa rabaa ninkayga, maxaa sameyn lahayn maanta?
Saaro soo maaha hadda.
Wejigaa naga halaabi lahay.
Ee hawr hadda buu garaacay soo maaha hadda ka hor. Xaafadiisuna waa aad u garaacay.
Maya, anigu kale horta waxaa waaye waa kheyr haddaa mataqaana ninkaaga la heshiisay oo mataqaanaa inkastoo mataqaanaa gabar laga xumeeyo aan jecleen oo tii ani aan dhalo kale ay ii tahay.
Sax.
Walaashay ku dhashay.
Hooyo hore iga sii horta.
Hooyo waxaa waaye way baxda, safar bay gashay.
Xagee aad?
Mataqaanaa waaba i weydiinaysay idinkoo xumeyseen, ilaa waa beer wax dhalay.
Dee hawr hooyo ma xumeynin soo Hooyana ma xumeyn.
Beerahaas ilmahayga iiga waran. May, maad xumeen, nin xun baa ku hela adne. Kole Ilaahay idin soo hanuuniyo, hadda xoogaa soo hanuunsamaysiine.
Sax.
Hooyo horta safar bay gashay, way baxday.
Sax.
Dee maxaa la dhahaa, koley waxaa iigu soo noqday inaa xaalka wiilkan ogaado, adina ku ogaado. Dee adigina haddaa laabanaysa, asna caafimaad Ilaahay siiye.
Haa.
Waa alxamdulilah, fahamtay?
Laakiin shumey xaggeeda ku warwarsan yahay. Dhib ma lahan laakiin wax kastoo tusaya. Maxaad?
Abaayo.
Soo
Maanta maalinta miyaa waa misanta waa ku jeedaa.
Soo fiirso.
Alright.
Ii waran?
Kada.
Fiican, soo fadhiiso bal.
Laakiin har waxaan ku weydiinayaa, hooyo goormay baxday?
Hooyo way baxday maalin dhaweyd.
Way baxday ah.
Hooyo way baxday dhahdaa.
Dee hooyo war miina u hayn soo maaha? Hooyo war loo haayo laga war haayo baa la ogaadaa mawta goorta.
Ani anaa tashuush ani igu furnaa, stress igu furnaa, ani gabadha xumeeya raadinayay.
Adaaba iska xanuunsanaabo, adaaba xanuunsanaa soo maa? Goormee wax lagu sheegaa? Maxaa uu dhafooradu qabsanaysaa hooyada shalay laga rabi Ugaa ka dhunkatid oo haysatid.
Intee aad hooyo? Ani hooyo waa usoo socda, abaaya shalay u sheeg u dhahay hooyo intaa usoo wareegsanaya be.
Hadda xaggee aaday noo sheegtaa?
Hore kuma jirto, way baxday, iskaga tagtay magaalada, ma fahamtay? Inkastoo hadda aniga garabkeeda aan taagnaa, walaashay ay ahayd oo maanta hiil oo hooy ba aan hor taagnaa, marka waa safaray gashay.
Maxay doontaa? Abba ani hooyo almas ani xaaladda ku sugnaa hooyo, adi hooyo maxaa usoo booqan weysa?
Ee walaal adaa xanuunsan sooma, xaggee aaday? Aan gurigana ka bixin hadda waqti soo maaha.
Hawr hooyo maxaa u sheegaysa inaa xanuunsana? Xataa hooyo inay isoo salaantay ii imaatay aheede.
Hooyo guri shal laga ceriy ma imaanaysaa?
Ee wiilkeeda hadduu xanuunsan yahay ma imaanayso?
Oo laga saaro banaanka loo saaray, safar bayba ku jirta waa
Uma sheegin miya inaan soo hanuuni ani?
Oo gaal ma ahayd, maxaa
Waaba baxda hadda, maxaa horta loo sheegaa baxday?
Gaal kalimaa soo hanuuna, qof kasta oo dambi iyo qalad gala buu kasoo hanuunayay. Maxaa adi kaa qaldan, abaa?
Maanta dhibaatada dhan idinma dhacdeen, asna ma waasheeno, ma wareereen, adna ma marata, reerkaaga makaama burbureen. Labadiinaba waalidka isheeda waa waxa saa idin gale.
Ee ani hawr waxba hooyo kuma sameyn guriga.
Maya, adiga waxba maada ku sameynayna, waxba maada ku sameyn, laakiin markuu ninka hooyadaa dayacay baa la rabaa adiga inaa mataqaanaa aad xabadka u garaacato. Adigina dee ninkii ku qabay baaba xumaaba. Marka hadda waxaa laga soo tag, wax laga soo tagay in lagu laabto maaha, ma fahanteen?
Laakiin hooyo maxay noo sheegi weystaa markay baxayso?
Adigu hadda caloosh ku xanuunta miya? Hadda caloosh ku xanuunta. Koley hadda anigu waxaa igu muhiim inaa ii sheego.
Mideeda kale habar, waa maqashaan umaleynaa abaya in maanta oo xaajigeeda u imaanayo, wayna heshiiyeen.
Hadda ii sheegtay, laakiin adi saa uga ogolaatay?
Ya.
Saa uga ogolaatay aa kaa raba adiga. Gabadhii saa ogaatay uu xumeeyey, uu banaankaas uu soo dhigay, uu garaaci jiray, uu si xun ula dhaqmi jiray, yaa ma walaashaada ma haysan weyse? Saa uga ogolaatay ninka intuu ku imaaday mataqaanaa gabadha waa kaxaysanayo maxoolaa?
Habo,
Hadduu isbedel maxaa sameeyaa?
Anaa hadlayo, adiga aamus. Habo, wiilka wuu raaligelin uu ka bixiyey, wuuna isbedelay. Qaladkiisana wuu qirtay marka.
Oo hadda waaba ogolaatayba inuu kaxaysto.
Ya.
Waaba ogolaataba.
Haa, way heshiiyeen, way heshiiyeen habar. Awlaadda aan iskugu duceyno insha Allahu. Anina waxaa waay keligay halkan iskasii joogi doono.
Maya, waxaaba haddii ayadii baxdayba ani ayadan kuga haleynaye, anaa iraacaysa oo mataqaanaa gurigay kuu kaxaysanayo. Meesha cidlada maxaa ka qabanaysaa?
Anin keligay inaan nafisaa rabaa.
Yaa?
Keligay inaan nafisaa rabaa.
Oo keligaa joogtid gurigan, keligaa inaa ku dhex waalataa rabtaa? Mida kale waa ogtahay guriga inuu weyn yahay.
Haa.
Inaa mida kaleeto waxaa waaye bisha lacagta dee guriga aad bixiyo inaa iska mataqaanaa iska galgiraysid waa guriga. Waxaas oo qola mataqaanaa waxuu ku fiican yahay inay dad degan yihiin.
Hor horta waa ku mahadsan tahay garabkayga istaagtay kirada intaan aan guriga naga bixinaysa. Abaalkaa waxaa gudnan ma naqaano.
Maya, uu Ilmahaygii baa tahay, guri kiraan kaa bixiyaan, waxba hasa iisoo qaadine, gurigaan iska kala kireeyo mataqaanaa.
Habarteena tahay.
Adiguna anigu hadda waaba i diida, waa ku arkaaye, bal nabad ku joog. Anigu waa kaa soo kormeeraya, waa kaa warhaynaya.
Waxaa ku aaminayaa gabadha xumeeyey inaan helo dib gurigaan ugu soo laabana, saasaa u diidaya inaan guriga.
Ma gabadhii hore aad xumaysay?
Ma ogi, laakiin inaan heli doono.
Niyadda khayr u sheeg adi.
Kale waxaa wax qoran baa dhac, ma fahanti? Tanna waa kuu qorneed inay kugu dhacdo, tii waalidkaa ku dhacneedna waa u qorneed. Kale wax walba wax qoran bay ahaayeen, wax soo socda ka fikir hadda. Waxaa waa adigu mataqaanaa hadee meeshaada Allah kugu nabad yeelo.
Siidala sugayna qof kale maaha malaynaa. Ilaahu shumay ka dhig. Sad. No.
Waa dhawahay. Thank you.
Waa inaad adiga imaanaysid. Soo fadhiisaa, qofkan habartii waaye.
Soo dhawow habar.
Soo fadhiiso walaal. Soo fadhiiso.
May, inta soo fadhiiso, anaa waxaan ka fadhiistay.
Waa mahadsan tahay.
Waa soo dhaqsatay, Sayid.
Waxaan usoo dhaqsaday xaaskayga, waayo la'aanteeda ma joogi karo intaas ka badan.
Habar.
Habar.
Wiilkan hormaada u araga umalaynaa. Mise waa u aragtay?
Maya, ani kor baan ka maqli jiray.
Barasho wanaagsan.
Weli maana saan iskumaana arkin. Waan gartay.
Habartii waaye.
Magacayga Sameer waaye.
Barasho wanaagsan. Koley ani waxaa waaye ilmahana aragtida habrar baan u ahay, hooyada baa la dhashtay.
Sax.
Koley waxaa waaye gurigaaga waa imaaday, balse kumaan arkin adiga. Waxaan ugu tagay gabadhii habrarta u ahaa.
Sax.
Marka koley
Waxaa laga yaabaa shaqooyin iyo wax inaan iskaga mashquulsanaa, saasaan isku arki weynay.
Haa, maybe waa iska mashquulsaneed. Koley aniga horta waxyaalihii dhacay dhagtiiday kusoo dhacayeen, waa maqlay. Wax tagay horta tiigsmaan mala, hadda wixii wayba tageen, laakiin sidii qof kaa weyn mataqaanaa kula dardaarmayo, ma fahamti?
Sax.
Wixii shalay dhacay yaysan mar labaad soo noqonin.
Maya, wax saas u weyn ma dhicin, wixiina xal baa loo helay. Marka wax la isku murujiyo ma aha.
Reer burburay ama mataqaanaa gabar gurigeeda kasoo carartay waa aad ay culus tahay, fahamte? Maahan mataqaanaa wax oo fudud. Maadaama ayada habreer u ahadna habreer baan ku ahaa, waalidkii ayadaa u ahadna ku ahay. Waxaan kaa rabaa mar dambe yaysan qalad dambe dhicin oo yaani maqlin gabadhii waa mataqaanaa gurigeeda kasoo baxday. Mataqaanaa koley anoo isku kiin duceeyey. Hadda markii liigu ayadaaba ii sheegtay, igu tiri waxaan rabaa inaan reerkeyga ku laabto. Koley waa iskaga farxay, mataqaanaa gurigeeda inaad iska dhaqato waa la rabaa, ma fahamti? Marka insha Allah waxaa kheyr baa mataqaanaa iniigu duceynaya gurigiina barwaaqo iyo bashbash.
Waa mahadsan tahay maadaama aad si niyad leh noogu duceysay. Ducadaasna waan kaa qabanaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu noo rumeeyo.
Ma idinkan dhalinyaraa tihiine, is ilaaliya mataqaanaa, xurgufta yartaa oo dhacdaba mataqaanaa yaa nila maqlin.
Okay,
insha Allah.
Walaal.
Almaas abaayo ku duceeye. Hortaadana khayr, gadaashaadana khayr. Saydiyo, haddii ani adigana waa wada hadalnay, insha Allah in gabadhan ammaanay kugu tahay. Gabadhan niyo mar dambe ay kaa soo cabanin.
Ma dhici doonto insha Allah.
Ammaanay kugu tahay insha Allahu. Khayra dhammaana labadiina waa idin rajeynaa.
Adigana waad qabta dardaaran, gurigaaga dhaqo, xaajigaaga adeec, dee xaqa kugu leeyahana kasoo bax. Waaba intaasba waxba iskuguma imaanaysiin, soomaali fahmi. Marka waa kaas, gabar gurigeeda leh ay u joogtaa. Marka insha Allah waa isku kiin duceynay.
Insha Allah.
Haya bye, fi amaan illah ya insha Allah.
Walaalo, kanaan ku rajeynaya.
Iska warhaynayna. Haya bye.
Haya buqaanaan ku rajeynaya.
Fi amaan illah.
Insha Allah, bal ducaan iga soo dartuurnay.
Insha Allah khayr aan idin rajeynaa.
Insha Allah, maxaa waaye?
Waxaan rajeynaa insha Allah inay mar dambe kasoo caban doonin.
Haa, maya, waa u duceyna, ducadeena mataqaanaa waa tii kacda Allah ka dhigo kowdhe.
Habar anna ii duceey insha Allah.
Bal insha Allah adiga waa duca qabtaa, ducada mataqaanaa waxaa waaye tan waalidka mataqaanaa laga dalbado, ma fahanti? Insha Allah waxaa waaye dee maadaama aad tiri guriga keligay waa joogay, guryahaasna iska kirey, waa kuwan taan haddaa kuu sheegay iska kirey, ma fahanti? Bal insha Allah waan kaa warhaynayaa. Haddana lacag baan beesada mataqaanaa aan kuugu tuuray, isticmaal.
Waa mahadsan tahay.
Ani waa sii baxaya haddana, khayr badan insha Allah.
Waa kusoo booqan doonaa carruurta wasalaam.
Asalaamu calaykum baa.
Wacalaykum salaam baa.
Ba xoogaa inta iskaaga bal.
Fadhiisi keliya, maxaa kugu dhac baa? Yah?
Yaa baa, fadhiiso.
Kugu dhacay Soomaalina waa tahay. Maxaa kugu dhac?
Dhib waa iska kee haysto.
Maxaa baa dhib ku haysto?
Soo fadhiiso bal, horta anaan kuu sheekeynayay.
Fadhi ma aan iigu sheegi karti ma anoo saa u taagan saa iigu sheeg macaan tiraal noqo. Maxaa kugu dhac baa? Aamus ooyin abaa, aamus. Maxaa kugu dhac baa horta?
Waan kusoo istaagaa baa.
Haa, tartiib. Maxaa ku helay?
Baa waa dhibaataysanaa, inaa caawisidaa rabaa baa.
Dhibaatada maxaa waa kaa caawinaya? Magaalada naaga badanaysa oo siinayaa jiraane. Dhibaatada ku haysata ma ii sheegi kartaa?
Baa saasaa dhihin, ani gabar masaakiin ah, 2 isbuuc wax ma cunin baa, intaa jiifa nimankan oo korooga la.
2 isbuuc waxa ma cunisaana u dhaldhalaaleysaa, cunis maxaa ugu baahan tahay adi? Sheekaa karta abaa, waa degsana aniga hadda waxa iisoo igu wacdi sheegbo.
Baa gabar Soomaaliyeed ma tihin miyaa?
Waaya gabar Soomaaliyeed, haddaa gabar Soomaaliyeed maxaa kale?
Baa ii beernax, waa ku baryaaya.
Maxaa kuu sameeya? Wax kugu dhac maba ii sheego sida ii beeldhac qof aan ka sii ma iska wadanaani.
Ma ii wadan ma ku dhawaa baa, waxaa cuna xataa isii baaya yeesho.
May, ani horta gabar Soomaali inta muuga tagaayay, wax kasta hadday dhacaan.
Baa aniga ninkayga aga dhinta, waa liisoo rafaadiyey.
Ninkaaga kaa dhinta miyaa? Ilaa u naxariisto abaayo macaantooy, laakiin aaba ehelkaaga iyo dadkaaga iyo ninka ehelkiisa iyo wixii aaba inta horta caloosha hirinna. Mideeda kale guriga daa ku geey abaay, gurigeena aan familkaa joogo, qof jidka ka soo wata iska geena lama ogolee.
Saas ma xataa ani gurigee ma ku dhaway abaa, baasaboor kale, tigid kale ii gooy, Soomaaliya ii dir abaa, dadkayga ii dir.
Tigid ma goyn karo alleega alla, sheekadaada waaweyn waa abaay macaanto, qof kale ku caawiyo islaamka Ilaahay Allah kaaga sakhiro. Tigid ma goyn karo ani koo dhamana kuu awoodi, waxaa cuntid waxaa wax yar waa kusii karaa oo wax ku cuntid, wax kale ani oo dheeraad abaayo ma kuu haayi.
Hataa shaqa xataa igee abaa, ardayda u tagay intaa hadday jaanis igu arkaan baa si xun ay ila dhaqmaya. Miyaada lahayn beer laa waxa baa.
Abaa horta aamusa ooyin, horta gabar Soomaaliyeed ooyeysaa tahay. Ilaah rabbi raxmaano, maxaa suubiyaa?
Baa korkeyga xitaa soo fiiray, dhaktar xataa igee adaa been ku sheegay, soo fiiro baa, saanin dhan noqday, socodka xitaa wuu dhibaa.
Abaay macaantu, haddaa beri ku wado ama gurigan aan ku geeyo, Yaa kaa mas-uula bini aadam waxaa ma ogido.
Ilaahay Dartiisa igu aamin.
Ilaa dartiis igu aaminaa. May abaaraal noqo. Aamin inaa lis aaminaa ka fiican aaminaada dhan la sheegaayo.
Hay, xataa shaqo xataa igee, abaayo.
Shaqo ma ku awood, abaa macaanto. Ilaahay waxaa islaamkaada kale waxaa kaaga sahlo tigidii adduunyaaba ku jirtaa khayr badan.
Maya, Ani familigayga rabaa inta qof iima joogo, abaayo. Maxaa Kama hadlaa xitaa qof, xataa meelaha dad xataa aan ka raadiyo, abaayo.
Familkaaga intee ka keenaayani? Abaa macaanta, Allah kuu sahlo, ani waa degdegsanaye.
Abaayo, iga tegin, waa ku barya.
Markaad
Waa ku barya, iga tegin, abaayo.
Hay abaa macaanta, horta iga foq boorta, masjidaa taaganaye, dharkaa iga dhedhegine.
Abaayo, ninkeyga waa ka dhintay. Saasay tahane markuu ninkeyga dhintay dadkan weji cusubaa lasoo bixin, abaayo.
Dadkaa waji cusub la soo bax miya markuu dhintay? Okay, ilmo ma dhashay?
Muhiim ma dhalin, abaayo.
Ilmo ma dhalin miya? Hadda gabar yaraa taho intaan la ego jalaqsane, ilmaha daada dhan waxba kaa daba oonayn. Ma inta marada dhexda ku xirtid oo suuqan gashid, maxaa banaanka ku fadhiisid oo dhays 2 isbuuca banaankan joogaa?
Maxaa suuq galaa? Meeshaa istaagaba iyagaa ii istaagsan dhunqabad askara ii geeyeen. 2 bilood waa xirnaa. Hadda ninkii 6 bilood oo duugan yahay.
Ilaahay u naxariista koo dheh. Qoftaan ooyinteeda anama u bogine, saa iskaga ooyeyso. Bismillah raxmaan, qoftaan saa isku ooysiinayso anamaba aamini keliya is ooysiiyeyso. Waxaa damacsanta Ilaah oge. Ilaah ayo rabbi raxmaan oo sharteeda imood. Abaa macaanta, hadda ani maxaa kaa caawi karaa?
Waxaa cunaa rabaa. Askara iigu soo dalbadeen meel walba sili ii dila lees xuna ii dila alahan dhan korkeyga dhan eber waaye.
Sorry abaa.
Askarta xitaa nimanka qaarkood way kufsadeen, si xuna iila dhaqmeen, abaayo.
Saas miya? Waxaa cuntid bisa hadda u baahantaa miya? Wax kale uma baani.
Meeshaan iga wada, abaayo, waa ku
Intee ku geenaya, abaay macaanta? Ani gurigaa joogaaye, gurigeen eelkeenaa joogee. Qof aa banaan ka socda lama ogole, laakiin wax yaraa ku siinaya oo magaalka ku joogtid.
Iyo aamin, abaayo, gabar Soomaaliyeed ah waa ku baryayo.
May, horta waa ku aaminsana gabar Soomaali inaad tahay waa ujeegaa.
Maanta ninkaas uu kaa dhintay oo dan ciddiisa ku rafaadinaya, ciddaada adigana meeshaan kuu joogin, soo rafaad ma ahan?
Abaay, rafaad waa horta, caloosha ay warisay, wallaahi bilaahi tala abaay. Horta bal sug u kaadi, bal iga fuq horta, jidaa taagana iga fuq horta, soo kuma dhihin. Haye haye, iga fuq horta. Waxaa ku weydiiyey waxba anaa igu korobsanna, abaay macaantoy. Boorsada awoodid waxaaba kuugu jira umaleeya, suuqaad hore usii gal.
Dadaa ay soo siiyeen, abaayo.
Abbaa, ani alleheeka allah gurigeeni ma ku geyn kari, meel waxaa kuu qaban karo ilaa unta malaan. Waa ku salaama, abbaa macaan.
Kaala, abaayo, kaala, abaayo, waa ku baryaaya, gabar Soomaali mi ahan ani maanta dhibkaan taa ku
Hadda gabar Soomaali haddaan ma dadka dhan caawiyaa markay adaa oo caawinaanta ma
sheegay ilaa dartiisa ku dhahay, ku caawiya ku dhahay. Ani cid meeshaan iima joogo, dadna meeshaan iima joogo.
Iga fuq, adaaba xoog la xooga, anigu jijiis ma ku shaqaysatid.
Maya abaayo, saas ay dhihin, kaala, waa ku barya, nimankan ha ii tegin, abaayo, no, waa ku baryaya. Marba meel ii turtuura, waa ku baryaya, rafaadkayga muuqda waa ujeeda, abaayo, waa ku baryaya.
Yaa rabbi yaa raxmaan, adduunyada dhanaa saas iska samiray rabtaa, walaahi bilaahi talaa. Ilaahu rabbi yaa raxmaan.
Dadkasaan ii galaya, dadkasaan ii galaya, waa sodohdeedii dumaashaasheeda iyo abaayo, waa ku baryaya.
May oo saddex qaar ma lahayn, dumaashin waaba ka daran tahe baa macaanto. Hay waaye, habalna keen kaaga mategi karo meeshaane. Soo baxna, bixi, aamus bal, meeshaan makaa tegi kariyana, bixi.